Shaqeeyo bulshadii raadnay hogolbow curatoo dadkii haka buu yidhi. Hayankii dadweynuhu hayin bay ku doorteen, hufnaan ugu shaqeeyo bulshadii raadnay hogolbow curatoo dadkii haka buu yidhi. Ciidankii barwaaqada haddaan cagaha saarno, wax kastaba hagaagan, hantidii dalkeennuna halambaynka nabad tahay. Cabdimanka la sugay abaxsani ka dheero, ciidamaw heegan habeenkiyo dharaartii, hurda nabad la seexda. Halyeeyada la doorto howlahaad haysaan, halka kasii wadaan, annaguna hareeraha waanu idin lahayna, idin lahayn, hagran mayno xogee. Ahaado hadafkee inaan horumar gaadhno, hoggaansamida khayr kale horay noogu sii wada, horay noogu sii wada.
Iyadoo xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ay siyaabo kala duwan ula soo macaamilayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankani leeyahay, mar walbana awoodda la saarayay in siyaasaddii arrimaha dibadda laga sii xoojiyo halkii ay xilligaa maraysay, ayaa waxaa muuqata in tallaabooyinkii 4-tii sane ee u dambeeyey laga qaaday siyaasadda arrimaha dibaddu ay yihiin kuwa guula u soo hoyey qadiyadeenna. Barnaamijkan waxaynu kusoo gudbinaynaa qaybo ka mid a waxyaabihii ka qabsoomay siyaasadda arrimaha dibadda muddada aynu kor ku xusnay. Guulihii Somaliland uga soo hoday safaradii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku tegey sannadihii 2011 iyo 2012 wadamada Jabuuti, Ingiriiska, Etoobiya, Imaaraadka, Kuweyt iyo meelo kale, iyo safaradii madaxweynuhu kusoo maray dalalka Turkiga, China iyo Maraykanka, meeqaamkii ay Somaliland kaga qayb gashay wanqalkii Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, iyo madaxweynaha Somaliland oo 2 sano gudahood laba jeer la kulmay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon, oo ay soo raacdo kulamada mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay magaalada New York kula yeesheen safiirada dalalka joogtada ku ah Golaha Ammaanka, khudbadii gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka jeediyey shirweynihii baarlamaanka Yurub, iyo guushii shirweynihii London oo laga soo saaray go'aamo qeexayay in mustaqbalkooda siyaasadood ay ka wada hadlaan labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkii hordhac ahaa ee labada dhinac uga golxaadhayeen wadahadaladooda iyo kulamadii madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynayaashii isbedelayay ee Soomaaliya ay sida isku meeqaamka ah ugu dhex mareen dalalka Britain, Imaaraadka iyo Turkiga ayaa dhammaantood waxa ay qayb ka yihiin tallaabooyinka muhiimka u ah qarannimada Somaliland, kuwaasoo looga howlgalay heer qaran iyo heer xukuumadeedba, iyadoo ay qorsheynteedana lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu.
Markaan calangaara guud ka sugnee, kunidaysu taagneen guniba taladii garanuu gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaw gabigiin, dadyaw gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, geyga geyga nabadu.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Diblomaasiyadda Somaliland oo culays saartay sii xoojinta xidhiidhka wadamada dariska ah marka laga reebo Soomaaliya ayaa ku qancisay Qaramada Midoobay, Ururka Midnimada Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo guud ahaanba beesha caalamka qorshe Somaliland loogula dhaqmayo qaab dowlad hanaankeedu u dhammaystiran yahay oo ay hagayaan dowlado dastuuri ah, ayna hogaaminayaan xukuumado isbedela oo ku yimaada rabitaanka shacabka, taasoo ku dhex jirta toosinta cadaaladda iyo kobcinta wax soo saarka gudaha. 4-tii bishii Nofembar sanadkii 2010, socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka dibaddiisa uga ambabaxo ayaa waxa uu ku tegey dalka aynu dariska nahay ee Jabuuti, halkaa oo xilligaa loogu soo dhoweeyey si qadarin iyo maamuus leh.
Gaygiya dadkuba markuu goomanaa nafta geedka iyo garka ugu xidho, waxa ay gashay gobonimaadu tahay uu garanayaa. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gobiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe.
Qaabka ay Somaliland kaga qayb gashay wanqalkii dowladda cusub ee Koonfurta Suudaan, wafdigii madaxweynaha Somaliland hogaaminayay waxa ay ka qaybgalka kala sinaayeen wufuuddii kale ee ka kala timid dalalka caalamka, iyagoo halkudhigooduna ahaa "Maanta Koonfurta Suudaan, baritana Somaliland." Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu xilliga ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana uu xubin ka ahaa wafdigii madaxweynaha ee magaalada Juba.
Waxaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii hogaaminayey ee ka socday dowladda Somaliland waxaa casho sharaf u sameeyey madaxweynaha cusub ee dalka Koonfurta Suudaan, mudane Salva Kiir. Casuumadaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweyneyaal kale oo ay ka mid ahaayeen madaxweynaha dalka Zimbabwe, mudane Robert Mugabe, iyo xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ninka la yidhaha Ban Ki-moon, iyo madaxweyneyaal kale oo ka tirsan Afrika iyo dunidaba. Intii kulankaasi socday, madaxweynaha waxaa u suura gashay iyo wafdigaba inaanu kulamo gaara la yeelano madaxweynaha Koonfurta Suudaan. Sida laga warqabo, shacabka Koonfurta Suudaan iyo shacabka Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh taariikhi ah oo ilaa tadsan ilaa berigii xorriyad Somaliland ay dib uga soo noqonaysay xorriyaddeeda, halgankii ay gashay. Shacabka reer Suudaan, Koonfurta Suudaanna waxay ku jireen halgankaa la mid ah. Marka hogaamiyaasha Somaliland ee maanta iyo kuwa maanta ka jira Koonfurta Suudaan waxay ahaayeen hogaamiyaashii beriga xorriyadoonka iyo xarakaadkii socday ee siyaasiga ah ee labada dal madaxda ka ahaa. Marka horta taariikhi buu ahaa xiriirka labada dal ka dhexeeya. Waxaanu ka wada hadalnay sidii maanta labada shacab iyo labada dal ay iskaashi dhow u yeelan lahaayeen. Waxaa kaloo hadaladii ka mid ahaa laga hadlay in Koonfurta Suudaan ay gacan ka siiso baadigoobka ay Somaliland ugu jirto in ay noqoto xubin buuxda oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Ururka Midowga Afrika, sida Koonfurta Suudaanba maanta ay si buuxda uga mid noqotay beesha caalamka. Arrimahaasaa ugu badnaa arrimihii aanu kala hadlay. Waxaanu kaloo aragnay madaxweyne ku-xigeenka dalka Cuba. Waxaanu kaloo aragnay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, mudane William Hague. Waxaa kaloo wafdiga noo suura gashay intaan halkan joogno inaanu kulamo gaaban iyaguna la yeelano madax kale oo madaxweynaha ka mid yahay dalka Zimbabwe iyo madax kale oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Carabba isugu jirta.
Khadar Maxamed Cakulle, agaasimaha barnaamijyada ee Radio Hargeysa, waxa uu ka mid ahaa suxufiyiintii reer Somaliland ee wafdiga madaxweynaha la socday.
Mahadsanid Kurdi. Runtii safarkaa anigu waxaan u arkaa inuu ahaa safar taariikhiya oo isugu jiray saddex fariimood. Marka koowaad, fariin diblomaasiyadeed oo culus buu wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo hogaaminayay ee magaalada Juba, waayo in ka badan 43 delegation ama ergo oo caalamiya wufuuda ayuu ka mid ahaa. Waxaa xusid mudan ninkii guddoomiyaha ahaa ee xidhiidhinayay barnaamijka taxanaha ah ee maalinta xafladii 9-kii Julaay sanadkii 2011-kii South Sudan ay goosatay ama madaxbanaanida heshay. Waxa uu sheegayay delegation waliba ama wafdi waliba markuu soo galo. Waxaan xasuustaa wafdi ballaaran oo ka socda Somaliland oo horkacaya madaxweynuhu, sidii loo sheegayay madaxweynayaashii iyo muxuu ahay wufuuddii ballaarnayd. Marka maalintaas South Sudan xaggooda way bislaayeen, xaggeennuna dadaal baynu la nimid baan qabaa. Sidoo kale waayo aragnimo siyaasadeed iyo khibrad ku gaamurtay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilligii jabhadda ama halgankii ay isyaqaaneen bay ahayd. Waxa iyana arrin muhiim ahaa oo culus oo aad loo wada garanayo oo qiimala ahayd in calanka Somaliland uu ka muuqday oo uu ka mid ahaa ka babanaya calamadii dhowr iyo kontonka kor u dhaafay ee caalamka oo dhan. Waxaa xusid mudan in madaxweynuhu wufuud badan la kulmay. Marka afarta fariimood, saddexda fariimood ugu muhiimsanaa runtii waxay ahayd inta aan xusay, waxaana muuqaalka ugu culusee quruxda badani uu muujinaya markii ugu horreysay markaa ee taariikh ahaan wafdiga intaa leeg oo la mida wufuudi kale caalamku dal qadiyadda Somaliland la mida, waayo dalkii ugu dambeeyey ee la aqoonsado ahaa.
Campaign-ka wafdiga madaxweynuhu galeenna waxaan xasuusnahay garamada iyo dharkii lagu labisnaa inta badan waxaa ku qornaa: maanta waxaa la aqoonsaday Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, waxaa berrina la aqoonsan doonaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ku xigta. Iyagoo saasay saadaalineen. Aad baad umahadsantay, intaasaan kusoo urura.
Horay godmadow gondaha dhigato, talada gurocali gunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygaygi.
Walle magabe, walle magabe, gulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, gulow mahada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Wadahadaladii shirweynihii London ee lagu gaamiyey qodobkii ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadlaan mustaqbalkooda, tallaabadaas oo ahayd guul taariikhi ah oo u soo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa shirkaasi kaga qayb galay maamuuskii ay lahaayeen madaxdii dalalkii 50-ka ahaa ee shirweynahaasi lagu casum.
Could I now please call President Silanyo of Somaliland?
Hadda waxaan kelmaddiisa ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo.
I thank the British government for hosting this conference. It's a great pleasure for me and my delegation to be here today on behalf of Somaliland. It's the first participation of Somaliland in a conference on Somalia.
Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Ingiriiska martiqaadkeeda shirweynahan, waxaana aan ku faraxsanahay inaannu ka soo qayb galno aniga iyo wafdigu, annagoo wakiil ka ah shacabka iyo dowladda Somaliland. Waa ka soo qaybgalkii ugu horreeyey ee ay Somaliland goobjoog ka noqoto shir lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya, taasi oo ay keentay ixtiraamka aannu u hayno casuumaddii ay noo fidisay dowladda Britain oo uu naga dhexeeyo xidhiidh soo jireen ah, iyo sidoo kale annagoo si adag u danaynayna nabadgelyada iyo deganaanshaha gobolka, annagoo shirweynahan ka muujinayna aragtidayada ku aadan xallinta mushkiladda Soomaaliya, weliba annaga oo kaashanayna khibraddii aannu ka dhaxalnay dhismaha nabadgelyada iyo xasiloonnida Somaliland maanta haysato. Ka hor intii aanan aqbalin ka qaybgalka shirweynahan,
There must be an international discussion about the future of Somaliland, launching a process leading to the recognition of our state.
Waxaannu kala tashanay golayaasha wakiilada iyo guurtida. Ummadda Somalilandna waxa ay madax bannaanideeda la soo noqotay 20 sanno ka hor, mana aha mid laga noqonayo. Annaga oo ah mas-uuliyiin lagu doortay qaab dimuqraadi ah, waxaa waajib nagu ah inaannu ixtiraamno rabitaanka shacabkayaga.
We are convinced that an internationally recognized Somaliland will be even better placed to contribute to a stable and peaceful Somalia.
Somaliland oo aqoonsi buuxda ka hesha beesha caalamku waxa uu keeni doonaa in ay si ka sii wanaagsan uga qayb qaadato mushkiladaha caalamiga ah.
Nothing less. We are convinced that an internationally recognized Somaliland will be even better placed to contribute to a stable and peaceful Somalia.
Guushii Somaliland shirkaa uga soo hoyatay waxaa faahfaahin ka bixiyey Mudane Axmed Cabdi Xaabsade oo xilligaa hayay xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta.
Shirkii maalintii dhoweyto ee madaxweynaheenna iyo ummadoo dhammi isugu timi halkaa ee layna ku aqoonsaday, anigu waxaan u arkaa in layna aqoonsaday, maxaa yeelay mar haddii layidhi laba dowladood baa tihiin oo waa laydinla kala shirayaa, ballanqaadkii aqoonsigii keena waa keennay. Markaa bal horta taa ku tashada oo waxba idinkama maqna. Mar haddii la yidhi Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya oo la dhex fadhiisanaya oo heshiiskooda ama ha heshiiyeen ama ha isdiideene waa la dhegaysanayaa. Dee markaa waxba inooma yaaline, waxaynu leenahay iyana waxooda Ilaahay ha u barakeeyo, inana waxayna Ilaahay inoo barakeeyo.
Xildhibaan Cali Aare oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa xilligaasi faahfaahiyey natiijada shirweynihii London.
Nasiib wanaaggiisa madaxweynaha ee waxay noqotay 22 jir inamadii halkan ku dhashay 91-kii ee xaasas bay leeyihiin, nin xaaslana looma boqo. Qadiyaddu markaa way qaan gaadhay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay go'aankii ka soo baxay shirweynihii London, waxa uu xilligaas sheegay in beesha caalamku dhanna u dhaafi weyday go'aankii Somaliland kula soo noqotay madax banaanideeda sanadkii 1991-kii.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya markay maanta isu yimaadeen 54 dowladood ku dhowaad oo dadkii caalamkan maanta dee dadkii uga Ilaahay awoodda badan siiyey xag adduun iyo xag dhaqaale iyo xag garasho adduunka u taliya, markay muddo rafanayeen waxaasoo lacaga geliyeen ee Maraykan iyo Ingiriis iyo dowladda majeerada isu yimaadeen ee nin waliba baaciyey, waxa Ilaahay mahadiya inay dhaafin waayeen oo ay noo markhaati fureen haddaynu Somaliland nahay bishii May 1991-kii Burco go'aankii aynu ku gaadhnay mid dhaafsan inay soo saari kari waayeen caalamkii, oo maanta laynoo soo noqday 21 sano, 22 sano kabacdi, oo layidhi laba meelood iyagoo ah loo garqaado. Qodobka ugu weyne ka soo baxay waxa weeye iyaga oo laba dowladooda ama laba dee qolo oo ishor fadhiya ha loo garqaado waxoodu, oo yaa nimankaa la isku qasbin ee ha wada hadleen. Mar hadduu caalamka 22 sano halkaynu joognay innaga oo dagaal ka soo baxnay oo daalan oo wareersan, go'aankii aynu dhignay waar 26-kii Juun ha lagu celiyo oo labadii qolaynu kala ahayna mar haddaynu dino aynu kala baxano oo mid wixiisa ha soo dhista berigaynu si xiisano yeelkeedii. Mar hadday caalamku taa dhaafan waayey oo garashadii Ilaahay maalinta aynugu hanuuniyey maanta adduunkana nagu raacay, iyana waa Ilaahay mahaddi.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka mid ahaa xubnihii wafdiga Somaliland ee shirkaa ka qayb galay, ayaa muujiyey dareenkiisa ku aadan horumarkii siyaasadeed ee Somaliland uga soo hoyday shirweynihii caalamiga ahaa ee London.
Baaris baa la sameeyey, wax kasta way la yimaadeen, wax kasta way hagaajiyeen. Laba arrimood baa soo baxay. Laba arrimood waa inaan address garaynaa. Mid waxa weeye, waxaa la yidhi de cid waxaa la yidhi Soomaaliya soo heshiiyo, Soomaali la heshiin jiray ma jirta, way dhintay baa la yidhi. Talabaadna waxaa la yidhi ma haystaan waddan si sidana Suudaan gacanta qabto arrintooda caawisa. Labada waynu samaysanaa. Soomaaliya waxay wada hadla ilaa iyo maanta shirkaa ka horow waxaa lahaa Soomaalidu 4.5 iyo 18 gobolka ku shaqaysato. Labada waa la tuuray. 4.5 kii lasoo malmaluuqay waa la tuuray, 18-kii Siyaad ku feegarayna waa la tuuray. La waxaa soo baxaya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay meeg qadiyadii lama bedelin, laakiin route-kii baa la bedelay. In iyo in iyada waan ka baxaynaa.
Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa in badan dooda ka sameeyey qadiyadda Somaliland, iyagoo su'aalo arrintaa ku saabsanna hordhigay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron.
Tomorrow's London conference give the opportunity to signal to the terrorists, the pirates and the corrupt of Somalia that we are all determined to do whatever we can to ensure stability and good governance in Somalia? And will the Prime Minister welcome the participation in that conference of the President of Somaliland, given Somaliland's experience of peace building in the region?
Maalinta berri waxaa London ka furmaya shir ku saabsan mushkiladaha ay argagixisada iyo budhcadbadeedu ka mid yihiin ee ka taagan Soomaaliya. Waxaynu ognahay in madaxweynaha Somaliland uu ka mid yahay madaxda caalamka ee imanaysa shirka. Waa maxay doorka aad ka siinaysaan Somaliland oo khibrad u leh dhismaha nabadgelyada gobolka?
Well, I'm grateful to my right honourable friend for raising this issue. We will be welcoming the President of Somaliland to the conference, and I think Somaliland has actually taken some important step forward in showing that you can have better governance, better economic progress, and I think they are in many ways an example that others can follow. But this conference is not about recognizing Somaliland, it's about trying to put in place the building blocks amongst the international.
Waa ay ku mahadsan yihiin Somaliland go'aanka ay kaga soo qayb galeen kulanka. Somaliland oo tallaabo tallaabo u qaadaysa dhismaha hanaanka dowladda wanaagga iyo dhaqaale fiican ah. Waxaan aaminsanahay in ay jiraan dariiqooyin badan oo Somaliland ay uga faa'iidayn karto shirweynahan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi ayaa had iyo goor waxay u tafaxaynaayeen oo aanay ka daalin inay u hadlaan qadiyadda Somaliland, iyagoo ka duulaya horumarka dhinacyada nabadda, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda ah ee ka hirgalay waddankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Doctor Jeremy Carvey oo ku hadlayay magaca saaxiibtinimada Somaliland iyo Britain ayaa waxa uu si qoto dheer u macneeyey xorriyaddii Somaliland iyo waxyaabaha ay qabsatay intii ka dambeysay markii ay madax bannaanadeeda la soo noqotay iyo xaqa ay maanta u leedahay aqoonsi ay ka hesho beesha caalamka, isagoo xilligaa hambalyo iyo bogaadinba u soo diray madaxweynaha iyo shacabka Somaliland.
The significance of my standing here today is that inside these walls, half a century ago, the independence and recognition of British Somaliland as an independent state was debated and carried through. And I want to take this opportunity on behalf of the ad hoc group led by Len Tialo, Lord Avebury, former Ambassador Miles Wickstead and others, to pass on our heartfelt congratulations. In particular, I want to congratulate you, Dr. Silanyo, as you take up the heavy burden of presidency of Somaliland, having won the recent victory in the remarkable elections that have occurred. Even more so, I want to congratulate the entire people of Somaliland who have played such an important role in insisting upon free and fair elections and in conducting themselves as a model for all peoples. Somaliland's electoral prowess in meeting the often changing and inconsistent expectations of outsiders for how its elections should be conducted requires, even demands, an act of reciprocity from those outsiders. Somaliland deserves recognition, and this final act of the people of Somaliland in conducting these elections points to the necessity that recognition of Somaliland as an independent state should be a consequence. For two long decades, Somaliland has met the criteria, all the criteria that international law requires for independence and recognition as a member of the community of nations.
Ujeeddada aan halkan maanta u taaganahay waxa ugu weyn in aan ka markhaati kaco in madax bannaanidii ay muddo nus qarni ah ka hor qaadatay Somaliland ay ahayd mid xorriyaddooda qarannimo ay ku heleen. Fursaddan waxa aan uga faa'iidaysanayaa in aan hambalyo ka timid gruubkayaga aan gaadhsiiyo Doctor Silaanyo, madaxweynaha Somaliland. Waxa kale oo aan u hambalyeynayaa dadka reer Somaliland xaqiijinta nabadgelyada iyo hanaanka dimuqraadiga ah ee ay xukunka isugu beddelayaan, iyaga oo qabsaday doorashooyin xor iyo xalaala. Somaliland waxa ay ku qanacsan tahay in ay fulisay dhammaan qodobadii lagama maarmaanka u ahaa in ay noqoto dowlad madax bannaan.
Guyaal iyo guyaalbaan golihii Shafiilow go'aankii adgaadhay. Geesaha adduunyada goob kastaba istaago, giddigood shuruudaha soo gabagabeeyey. Ictiraafka goobo godob baan tirsanaye, haddaad garaabana siiseen waan gudnaa abaalkii. Ictiraafka goobo godob baan tirsanaye, haddaad garaabana siiseen waan gudnaa abaalkii. Guud ahaan aqoonsiga gudbiyo intii kale gaadhsiiya gobolada aanu guusha hanani, aanu guusha hanani.
Arrinta kale ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland guusha ka soo hoysay waxa ay ahayd aqoonsigii ay golaha deegaanka ee Sheffield u fidiyeen madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay golahaasi deegaan cod aqlabiyadda ku meel mariyeen aqoonsiga Somaliland, taasoo la aaminsan yahay inay furo u noqon doonto gaadhitaanka himilada la tiigsanayo.
Now I'm going to move to the vote on the motion. Are members happy to vote on the motion as a whole or on each separate clause? All those in favour of the motion, please vote.
Any abstentions? The motion is carried.
Munaasabadda ay golaha deegaanka ee Sheffield kaga doodayeen aqoonsiga ay u fudiyeen Jamhuuriyadda Somaliland waxaa xilligaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socda xukuumadda Somaliland, xubno ka tirsan jaaliyad weyn iyo dadweynaha magaaladaasi oo door biday inaanay ka maqnaanin goob taariikhi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa wuxuu ka mid ahaa munaasiliintii ka hadlay munaasabadaasi, waxaana uu sheegay inay taariikhdu xusi doonto dadkii hawshaa qiimaha leh ku howlgalay.
Waan idin wada salaamay gebi ahaantiin reer Sheffield, Somaliland, dadka fara badan ee meelaha badan ka yimid, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mahadna waxaa le Ilaahay, Ilaahayga maanta maalin khayr qaba inooga dhigay ee ina waafajiyey inuu ictiraafkeennii ka bilaabno Sheffield. Ilaahayna haynaga aqbalo. Aad iyo aad baa reer Sheffield iyo guddidii hawshan gashay iyo councillorskii halkan arrinka keenayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waa maalin aad u weyn oo taariikhi ah oo aanan iloobi karin oo taariikhda Somaliland meel culus ka gelaysa. Dadkii hawshaa ka qayb galay ama soo abaabulayna Ilaahay ha ka jazaaysiiyo. Dalkiinna iyo dadkiinniina wax anfacaya ayaa inoo keenteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ictiraafkaa maanta ka dhacay ama ka dhacaya Sheffield wuxuu noqon doonaa ictiraaf lagu daydo oo ole ma aha magaalooyinka UK ee waxaanu filaynaa inay caalamka iyo dowladaha Afrikaanka iyo IGAD-ka iyo dowladaha nujaarkana ay wax ku qaadan doonaan oo ay ogolaan doonaan inayna ictiraafaan. Ilaahayna waxaanu ka baraynaa si degdega inaynu ictiraafkeenna u helno, cagaheena isku taagno. Dadkeenu aad iyo aad bay u dadaaleen, waynu shaqaynay 23 sannadood baynu gaari taagnay. Waa inaynu helaynaa ictiraafkeenna oo dharkaynagu xidhantay. Sidaa maanta aa u dhaliseen ayaynu kuwa kalena u dhalin doonaa. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqaya gebi ahaantii, ku yar iyo ku weyn, UK, community-ga Sheffield iyo kuwa kale halkii noogu yimid. Waxaanu maanta idinka rajaynaynaa inaynu hawshaa meel iska wada taagno, community kale sidii wasiirkii u sheegay ay ka qayb galaan, laakiin waxaanu ballan idinka qaadan inaanaynu ka seexanayn ee aanu caalamka inteeda badan oo inta in badana diyaar inoo tahay maanta, hawsheennana aad adduunkula socdo, inaynu ictiraafkeena dhaqsay heli doono. Hawsha halka aynu ka wadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jaaliyad weynta dalka dibaddiisa had iyo jeer waxa ay kala qayb galaan munaasabadaha kala duwan ee waddankani leeyahay, iyagoo xilligaasi u bandhiga xaaladaha siyaasadeed, kuwa bulsho iyo kuwa amni ee dalku marayo, islamarkaana ku dhiirigeliya maalgashi ay ku sameeyaan dalkooda hooyo.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, si weliba aad iyo aada baan idinkaga mahadnaqayaa martiqaadkan.
London maaha markii koowaad ee aan imid. 110 achievement oo ay dowladdu leedahay ama Somaliland leedahay baan idiin akhriyayaa. Wakhtigaa yaraa, laakiin ma ahayn wax aan iska idhi, waa wax imakana marka aan noqdo barnaamij dhan aan u samayn doono. Waa 110, sida uu saaxiibkeen sheegayey, dhulku hadlayo oo dadku hadlayo oo anigoo quri aanan hadlayna, markaan erey idhaahdaba markhaatigeedina uu garab soconayo oo wax lagu faano ah. Waa markaa marmarka aan la yaabo ragga faraha badan ee mucaaradka ah ee ku yaaca doorashadii ha la qabto, iyagoo garanaya cidday la tartamayaan inay tahay ciddaa 110-ka alif sidata. Marka waana loo baahan yahay dee in lala tartamo madaxweynaha, in lala tartamo oo xisbiye mucaarada ay jiraan oo wixiibaaba dee bilaa milix noqonaya marka tiim quri dalkii ka jiro. Marka way qurxinayaan, waan kusoo dhaweynaynaa iyagana. Laakiin waxaan idiin sheegayaa un iyadoo kooban, dalkii dowladda maanta jirta, Hadraawi baa maase uu leeyahay bulsho laydhaabaa waxaa ku badan miyaynu isbaran lahayn baa ku jirta. Haddaanay dowladdu wax lagu faano samaynin, innagu ismaynaan baranaynoo amba maan faani karteen. Markaa ismamaynaan baranaynba, iyadaa samaysay wax lagu faanay samaysay. Markaasaan anna nin sheegi garanaya noqday, idinkuna dhegay dhegaysan karaya noqoteen. Markaa saasaa iskeen.
Taageerada ay urur goboleedka IGAD siiyaan Somaliland oo taageero dhinacyo badana ayaa qayb ka ahayd xidhiidhada diblomaasiyadeed ee muhiimka u ah Somaliland, maadaama ay IGAD hore isugu dubariday qorshihii iyo heshiisyadii ay ugu dambayntii ku dhalatay dowladda Koonfurta Suudaan. Dalalka waaweyn ee caalamkana ay ku celceliyeen in aqoonsi Somaliland ay heshaa uu noqonayo mid ay ugu horeeyaan wadamada gobolku. Waa kan Mawliid Maxamed Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Wakiilada dibadda ee Somaliland u fadhiya Somaliland waxaa dibadaha hor jooga 13 wakiil. 13-ka wakiil waxay kala fadhiyaan 12 wadan iyo hal wakiil oo ah ka wareega, wakiilka wareega. Wakiilada ugu waaweyn ee Somaliland aa jiray aada u danayso inay ahaadaan kuwa ugu waaweyn waxa weeyaan kuwa jaarka ah, sida Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Yamanta. Afartaa wakiil baa afarta ugu waaweyn ee dowladduna kharash badan oo ilaa iyo 40,000 ay sanad bishiiba ay u dirto. Sababtaasna ay tahay in ay weyneyso xafiisyada wasaaraddu. Wakiilada xafiisyadaasi markii hore waxaa jira xafiisyo trade ahaa jira ama ganacsi. Iminka dhammaantood waxaa ku xafiisyo wakiil oo si rasmi ah u matala dowladda Somaliland afartaa meelood aan sheegayba. Waxay kaloo ku leedahay shan wakiil shan dowladood Yuruba iyo Maraykanka iyo Canada iyo wakiilka wareega. Intaas ay weeyaan ay ka koobantahay wasaaradda wakiilada dowladda u jooga. Waxaa ugu dambeysay oo aanu mar walba ku dadaalnaa inaanu heerka wakiilku joogo aan kasii dalacsino, inuu heer kasii sarreeyo joogo.
Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa socdaalkii uu ku yimid Somaliland sanadkii 2012 waxa uu khudbad taariikhi ahayd ka jeediyey fadhi wadajira oo loo sameeyey labada gole baarlamaan ee Somaliland. Taa beddelkeedana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaa xogayaha IGAD magaalada Jabuuti kula kulmay sanadkii 2014, iyagoo ka wada hadlay mashaariicda horumareed ee urur goboleedka IGAD ka fuliyo gudaha wadankan. Socdaallo kuwaa la mid ahna madaxda IGAD waxay bishii Ogost ee isla sanadkaa ku yimaadeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo ah annaka oo halkan ay nala joogaan wafdi weyn oo ka socda IGAD-ka uu hogaaminayo Ambasador Maxamed Afey, uu la socdo Doctor Axmed Xasan Mataan. Wafdigu waa markii ugu horreysay halkan uu ambasadorku noogu yimaado Somaliland. Annakaa kusoo casuunay. Cilaaqaad culus bay Somaliland iyo IGAD wada leedahay. Sidaa ula socotaa, mashaariic badan ayay IGAD inuu hirgelisaa. Aad iyo aadna mar labaad waxaan ugu soo dhaweynayaa wafdiga wadanka Somaliland ay yimaadeen, taas oo ay mashaariic fara badan inoo hayaan. Wafdigu waxay nala joogi doonaa 2-3 cisho. Waxaa la kulmi doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda iyo wasaare fara badanna waa la kulmeen maanta. Halka waxaa kula kulmay wasiirka caafimaadka iyo wasiirkii arrimaha gudaha Cali Waran Cadde iyo Saleebaan bay halkan kula kulmeen iyo aniga. Mar labaadna waxaanu kusoo dhaweyneynaa annakoo rabna inaanu cilaaqaad culus la yeelano IGAD-ka, waanu horena ula lahayn, siina kordhino, siina kobcino cilaaqaadka ka dhexeeya IGAD iyo Somaliland. Iminkana waxaan sii doonaa kelmad siduu yidhaahdo hogaamiyaha wata wafdiga, His Excellency Ambassador Maxamed Afey.
Minister, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay soo dhaweynta wanaagsan iyo shirarka wanaagsan aad noo samaysay. Annagu meeshaan Somaliland Mission Commissionka ugu horreeyey si rasmi ah u yimaada Somaliland. Ugu horeyn waxaan u hambalaynaynaa runtii shacabka Somaliland iyo xukuumadda oo go'aansaday inay maaragtay jidka wanaagsanaa oo dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada shacabka ku nool deegaankan Somaliland iyo state iyo waddanka Somaliland guud ahaan. Waxaa halkan hadda aan ku soconnaa, saad ogsoon tihiin, siduu wasiirku u sheegay, IGAD waxay horaan xiriir dhow la lahayd Somaliland, iyadoo iskuulka ku yaala Sheekh oo loo yaqaana veterinary school oo ardayda ka akhrisatay ka wada imaadeen dalalka ku bahoobay IGAD guud ahaan. Iyo annagoo hadda runtii u imaanay inaan xaqiijino waxa ka jira halkan, ku dhiirigelina dowladda electionka soo socda sanadka horteenna ah ka dhici doona Somaliland inaan diyaar u nahay ka urur ahaan inaan dowladda la qabanno, garab galno, wixii ay nooga baahan yihiin oo supportna aan siino. Electionkaasoo runtii muhiim u yahay ummadda ku nool halkan iyo guud ahaan Geeska Afrika.